Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda dalka Eritrea ayaa lagu eedeeyey inay faragelin ba'an ku haysaa dalka Etoobiya, iyadoo dhowaan xogaga TPLF iyo dowladda Eritrea ay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba xayndaabkii weynaa ee uu u dhexeeyey ee muddada dheer ay colaadu ka taagnayd gebi ahaanba albaabada loo ballaqay, shacabka Tigray iyo shacabka dalka Eritreyana ay isdhexgal weyn samayn doonaan, ganacsi ballaadhanna uu dhex mari doono gebi ahaanna labada kooxood waa Eritrea Tigray ay kala saxiixdeen heshiis ay gebi ahaanba dibadjoog ay ka ahayd dowladda federaalka Etoobiya. Safiirka dalka Maraykanka u fadhiya Addis Ababa, waa ninka lagu magacaabo Ervin Massinga, ayaa sheegay inuu dalka Etoobiya hadda intaa ka sii badan una colaada kusii jiri karin. Xoogaga sida weyn iskugu haya waa mucaaradka iyo dowladda federaalka, labaduba ay miiska wadahadalka ku soo laabtaan, gebi ahaana shacabka ee dalkaasi Etoobiya inay ka daaleen colaada xooggan ee dalkaasi ka soconaysa 7dii sane ee ugu dambeeyeyba, isagoo labada dhinacba ugu baaqay inay si deg dega uga tanaasulaan dagaalkan halaaga een kala joogsiga lahayn ee gebi ahaanba ka soconaya ee dalka Etoobiya. Sidoo kale ururka ONLF ee deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale aragti ka dhiibtay baaqa ka soo yeedhay safaaradda Maraykanka, isagoo sheegay ururku inay gebi ahaanba dowladda Etoobiya ayna diyaar u hayn wax xal nabadeed ah, dowladduna ay colaadda iyadoo ay abuurayso, ururka ONLF oo nabad diyaar u han ay iyadu heshiiska uga baxday, waa sida qoraalka safaaradda ee dalkaasi Maraykanka. Sidoo kale isla dowladdan Etoobiya ayaa sheegtay in ay sii wadi doonto tababaridda ciidan awood leh oo ku filaada guud ahaanba dalkaasi Etoobiya, iyadoo taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya uu ku faaray inay ciidanka Etoobiya 7 sano ka hor halka ay joogeen inayna maanta joogin, maantana ay yihiin ciidamo ammaanka dalka Etoobiya lagu aamini karo, cid kaste oo soo faragelisan ay ka qaadayaan tallaabo ay muddo dheer ay xusuusan doonaan. Sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo su'aal laga weydiiyey doorashada sanadka soo socota ka dhacaysa dalkaasi Jabuuti inuu musharax yahay iyo in kale ayaa ku jawaabay: "Middaasi su'aal uma baahno, jawaabna uma baahno ee ka soco," iyadoo loo arko inuu Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayo mar kale inuu isa soo sharaxo ama gebi ahaanba cimrigiisa inta ka dhiman inuu xukunka dalka Jabuuti uu sii hayo. Mucaaradka dalka Jabuuti ayaana arrintaasi ku tilmaamay mid nasiib darro ah inuu Ismaaciil Cumar Geelle uu haddana uu doonayo mar kale inuu weli sii ahdo madaxweynaha dalka Jabuuti. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa dalkaasi Jabuuti dhowaan kula kulmay safiir ku-xigeenka dalka Etoobiya u fadhiya Jabuuti, iyagoo ka wada hadlay xeebaha ee maamulka Somaliland sida Saylac iyo Lughaye iyo sidii Etoobiya iyo aandhaho maamulka Somaliland ay iskaga kaashan lahayn ammaanka bad iyo beriba, iyadoo arrintaasi la sheegay inay mid qarsoodi ahayd, inkastoo madaxweynaha Somaliland uu sheegay inuu safiiro badan la kulmay uuna ahayn oo keliya midka dalkaasi Etoobiya. Soomaaliya mucaaradkiiyo dowladda federaalka ayaa fooda iskula jira, xiisaduna cirka ayay isku sii shareeraysaa. Ninka lagu magacaabo Shariif Sheekh Axmed ayaana sheegay dowladdu inay adeegsanayso awood una sharciyad aynu u haysanin, weriyaal badanna ay u xidhan yihiin, mucaaradkana ay cabsi gelinayso, arrintan ay dabka kusii shidayso oo keliya waxaa ka taagan dalka ismarwaaga siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray, barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Gooni ow, ee soo dhawow. Waan usoo laabanaynaa siyaasadda Soomaaliya iyo ismarwaaga Muqdisho ka taagan iyo dowladda oo sheegtay baa la yidhi inay dhammaan askartii kasoo agmuuqatay mucaaradka in dhaatada ciidanka laga saarayo, mushaarna ayna ku yeelan doonin. Arrintaas oo dadka Soomaaliyeed markay jawaabtii ay ka celiyeen ama reactionkii iyo commentigii ay qoreenba ay ku tilmaameen mid fursad siinaysa mucaaradka, oo askar badan laga yaabo inay mucaaradku kuba dhawaaqaan mushaarka ay dowladdu mid ka badan inay bixinayaan, oo askar badan xaggaas u goosan karto. Loona baahnaa baa laleeyahay inay dowladdu ay ciidanka intay u yeedhun ay dhahdo meelihii aad mushaarka qaadan jirteen imaada, in la daabulo furmaha hore iyo la geeyo meelaha argixisada lagula dagaalamayo, mucaaradkana laba laba askari looga tago, askarigii diida markaasi ay dowladdu go-aan ka qaadatay baa leeyahay. Lakin waddada hadda ay u martay waxay leeyahay mucaaradka ayay fursad siinaysaa. Sidoo kale ayadana waan usoo laabana Cumar Geliya musharaxnimadiisa mar kale Uu leeyahay in lagaba hadlo waa khalad oo su-aal layga weydiiyo, ayadana waan usoo laabanaynaa. Lakiin bal waxaan rabnaa inaan tagno Eritrea. Dowladda Etoobiya waxay ku eedeysay inay faragelin adag ay ku hayso dalka Etoobiya. Ma Eritrea faragelinta wadda mise Etoobiya daandaansi colaadeed wadda? Yaa khaldan, yaa saxsan? Xaalku ee seebuu yahay, Gooniyow?
Sida waa mahadsan tahay. Horta Eritrea iyo Etoobiya hadda siyaasashadoodu waa isbedeshay. Oo marka hore ayagaa siyaasad ahaan isku haystay, laakiin hadda Tigreega maamulkaa soo dhex galay. Maamulka Tigreegaas heshiis toosa la galay nimankan la yihahdo Eritrea. Badooda inay wax kala soo degaan, canshuur dhimis loo sameeyey, marmarka qaar xataa waxyaaba qaar aan canshuur laga qaadi doonin, xiriir toosoo dhex maro, Jabuuti laga soo wareejiyey, canshuurta Etoobiya qaadan jirtay ee ka baxday, arrimo badan ay ku heshiiyeen. Taasaa mar keentay inay qayliso. 4 milyan keliya hadda laga wareejiyey. Waxaa loo soo socdaa 40 milyan oo Amxaare ah. Cawaadka ugu weyn Etoobiya kasoo yari doona Abiy Axmed markaasay noqonaysaa.
Waan gartay.
Sababtoo ah nimankan TPLF aad ka saartay xisbigonimadoodii ay ku tartami lahaayeen dalka Etoobiya, aad ka tirtirtay, cunaqabateenaa saartay, nin waxaa waaye raggii ay ku tashanayeen waxaa waaye go-doona gelisay, dhaqaalahooda dal iyo dibad ka xayirtay. Markaas wuxuu rabaa inay haddana Etoobiya hoos tagaan. Taasi suuragal ma aha. Nimankan waxa waye nafay leeyihiin, waxbay fahansan yihiin, dhulkooda macdana ku jirto, maalinba dahabka intay qotaanay Eritrea ka dhoofinayaan, uma baahnaba Itoobiyada kale.
Waan gartay.
Wixii oo kasoo degayo Jabuuti ee la canshuuraya, ee dowladda Etoobiya canshuuraysay, marna Jabuuti soo canshuuraysay, marka saddexaad ayaga gaaraya way ka baxeen. Hadda toos hal canshuura kusoo dhacayso gobolka Tigreega, toos u galaysaa. Bilaa dhib iyo bilaa muran iyo bilaa maxaa la yidhaha jidgooyo. Xataa marmarka qaar jidgooyo dhagax maxaa inta u dhigato ee jidka kugubi jirta.
Gooni usoo lama dhigi karo arrintani waa xadgudub, oo sababtoo tahay maamul dal ka tirsan inaad adoo dowlad kale ah maamulka aad heshiis la gasho oo dekada aad u saxiixdo oo dhahdo xadkii baa la furaya, waa laisku tallaabi karaa, oo ciidamada ay isdhex marayaan. Soo lama dhigi karo arrintaas sharciyan marka la fiiriyo? Ilaan Tigray meel ay kaga go-een dalka Etoobiya ma ogin, inkastoo khilaaf uu ka dhexeeyo oo 7dii sane Abiy xilka ayaba Tigray ayna la shaqaynin, oo dee dagaal Abiy Axmed intuu dhex maray 2000 ilaa 2021dii, dagaalkii lagu halaagsamay ee halka milyan ee qof ay ku dhimatay, ee maaragtay 3 milyan oo ka mid ah Tigrayguna ay qaxooti ay noqdeen, Eritrea iyo Suudaan iyo meelo kaleba ay u kala qaxeen. Arrintaas dagaalkii markii laga yimaado iyo khilaafka Eritrea, aan dhaho Tigrayga iyo dowladda Etoobiya ka dhexeeya, haddiiba maamulkii Tigrayga soo inay aqoonsatay Eritrea kama caddo, markaas waa fargelin baa la dhihi karaa.
Dee fargelinta waa la rabaa, waa wax iska caadiya. Waxaa waaye hadda korna waxaa la yidhahday saxan saxan ku gudo maqli jira mogta. Wixii dhacaba waxa ku gudmo. Markaasoo ninoo hadda kahor dabada wuxuu ka geliyay waran.
Waan gartay.
Markii muddo kasoo wareegtay, tobanaan sano kasoo wareegtay, isla sidii waranka dabada u geliya isla dabada loo geliyey.
Hay, isagaa laga geliyay laftiisa.
Isagaa laga geliyay, ha, ilaa ninkii ninuu ku sameeyey hadda kahor taariikh 20 sano kahor.
Waan gartay.
Markaasu wuxuu yidhi dubur dubur in lagu gudaa ma malaynayn. Ya. Aniga wuxuu yidhi saxan saxan ku gudaa maqli jiray, laakiin dubur in dubur lagu gudayo Uma malaynayn.
ma madow. Waan gartay.
Dowladda Etoobiya ayadaa samaysay oo Somaliland Soomaaliya fargelisay oo Somaliland heshiis la gashay, MU na la saxiixatay.
Marka nafsi ha gelin waaye iyo.
Ha, waa sheekadii marka ninka dubur dubur ku gudi waay. Way qabsatay Tigray. Waxaa la rabaa inay la heshiiso Eritrea isla sidii ay Soomaaliya Etoobiya ku samaysay.
Waba la heshiiba, laba wafti oo labada dhinac ka soo xadka furay maanta oo halkaas baa laiskugu yimid ba.
Waba la heshiiyey, Xitaa dhowrkii bilooda lasoo dhaafay arrintan way socotay. Oo heshiis kaliya maahana, waxaa bilaaba socdaalkii iyo alaabta soo degaysa way socotaba. Laakiin hadda waa la shaaciyey, awal lama shaacin.
Waan gartay.
Marka isla wadadii ay Soomaaliya ay ku kala qaybinaysay ayaa ayagana loo geystay maanta. Marka Ha, Etoobiya inay xanuunsato annaga waa rabnaa haddan Soomaalina.
Oo iyaga lagu kala qaybiyey.
Sababtoo shalay laga waayo gobolada waqooyi faraha kala bax.
Waan gartay.
Somaliland maysan go-in, meela ku go'da taariikhda ma jirtee. Ummadda Soomaaliyeed ay ka mid tahay siyaasiyiinta shanta ama lixda ama toddobada ah ee xilalka isku bedela odayaasha ah, 70 jirada, 80 jirada ah, Somaliland ku seexiya.
Ee danahooda ka dhex arkay.
Ha, danahooda ka dhex arko. Ictiraafkiyaa soo dhow 10 sano Muuse Bixi ama 7 sano waxaa soo dhow maxaa Daahir Riyaalkahan Siraayo, saas waa lagu seexin jiray.
Hay, shacabkaa lagu sabi jiray.
Nin walba 10kiisa ama 7dii sano ku mari jiray. Taas marka Soomaalidu way la socotaay niyo Etoobiya Abiy Axmed hataa faraha kala bax. Maxaa la yidhaha, gobolada waqooyi waa laga waayay. Hadda Tigray soo Eritrea ma aadin. Amxaara ku xigto 40 milyan ah. Bal Abiy Axmed, ha, bal Abiy Axmed meesha uu canshuur iyo waxa ka heli lahaa ama lacag uu ka heli lahaa, bal hala soo ogaado markaas.
Oo iyaguna waddadaa mari doonta. Ama dalka wax xukumi doono.
Ama dalka xukumi doono, sababtoo yaa soo haray markaas?
Ma Oromiya Soomaali ba xukumi.
Soomaalida 12-ka milyan ah ee dowlad deegaanka degan waxay kasoo adeeganayaan Soomaaliya gudaheeda.
Waan gartay.
Somaliland iyo Puntland iyo koonfurta Soomaaliya ka adeeganayaan. Muxuu marka maxaa kaga tagay meeshaas?
Mee Tigray hadday go-aan yaa dee cid maamuli baan jirin iyo Axmaara hadday go-aan.
Tigray hadday Amxaara go-aan, yaa kaloo meesha jooga horta?
Waan gartay.
Oromaa soo harta. Oromaduna ma ganacsato ma aha, dhaqaale ma haystaan. Oromadu waa dadka wax ganacsada, waa Amxaarada. Ilaa wadamada Afrika haddaad tagtid iyo Yurub iyo Amxaarada ganacsato, ilaa Canada, meel walba.
Waa niman aad wax u bartaa la yidhi.
Niman wax barto, shaqaysto waay.
Hadda Nairobi markaad tagtid, maqaayadaha waxa leh ee Amxaara iyo Xabasha ku wada qoran. Marka waa barnaamij fiican waay. Saan islahay marka arrinta arrin sahlan ma aha. Dowladda Etoobiya dhiiqay lagu hala gelaysaa, Abiy Axmed doonta la quusaysa meeshay la gaarta arki doona shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay ee Gooni Ikhyaaray.